Shirkii qiimaynta warbixinta waxqabadka rubuca afraad ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiintii hormuudka noqday intii qiimeyntani socotay. Sidoo kalena mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka Jarar ayaa dhiig shubis sameeyey markii ay soo gabagabeeyeen qiimeyntani. Kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkani qiimeynta ah ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, isaga oo sheegay in qiimeyntu kusoo dhammaatay jawi degan.
Waxaanu saddexdii maalmood ee u dambeysay ku jiray shirkii qiimeynta waxqabadka 2015-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Waxaanan qiimeyneynay dhinacyo badan oo degmooyinka, dhinaca mashaariicdii iyo miisaaniyaddii sidii loo isticmaalay 2015-ka, dhinaca nabadgelyada waxyaabihii inoo qabsoomay ee qorshaheennii ka qabsoomay, dhinaca xisbiga waxyaabihii adkaa ee soo maray iyo kala warqaadashadii iyo qorshayaashii xisbiga uu lahaa sidii loo dhaqangeliyey iyo sidii loo dhaadhiciyey. Waxaan fiirinaynay dhinaca dakhliga oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshe ahaan dal ahaan la qaatay iyo deegaan ahaanba qorshihii xisbiga halkeen gaadhnay aan qorshaysanay. Waxaan fiirinaynay dhinaca beeraha iyo isku filaanshaha cunnada oo qorshayaal la qaatay iyadana meesha aan marayno. Waxaan fiirinaynay dhinaca xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha iyo meesha aan marayno, barnaamijkii dhaqo oo dheefso loogu magacdaray iyo qorshayaashiisii kale. Waxaan fiirinaynay dhinaca hogaaminta dadweynaha loo soo bandhigay waxqabadka, kadibna gobolka la keenay, degmooyinkuna si iskooda ay isu soo qiimeeyeen, iyaguna ay riboodkii keeneen. Riboodkaasna wixii dhaliilo uu lahaa si guud loo saxayey, wixii bogaadin uu lahaana taa aanu shahaadada ka bixinaynay ay idiin muuqato tahay shahaado sharafta laga siinayo degmooyinkii ku guulaystay ama meelihii adkaa ee degmooyinku ay lahaayeen. Meelihii jilicsanaa ee sanadkana soo marayna dardaaran ballaadhan ayaa laga bixiyey. Guud ahaan, bacdallaahi ma hadda aan Ilaahay u celinayno, waxaan leenahay xisbigan Barwaaqo ee dowladdan deegaanka iyo dowladda dalkaba xukumaayay wuxuu ahaa ummaddan ummad nidaam loogu adeega xisbi samaynaya, ogolaanahaya cadcadaan iyo dimuqraadiyad iyo deganaansho siyaasadeed intaba samaynahaya ayay ahayd barnaamijkani. Xubnuhuna ay ka wada markhaati kacahayaan iyo bulshada iyo dalkaba laga markhaati kacayo furfurnaanshahaas. Waxaa kaloo iyadana miisaanka saaranay xaaladeenna nololeed ee bulshadeennu say u nooshahay, xaaladeenna nololeed, maadaama habnololeedka bulshadeennu uu intiisa badan ku tiirsan yahay dibadda. Ay faa'iido u leedahay qiimeyntan in la ogaado meesha aad joogto, waxa kuu hadhan, meesha aad u socoto inaad ogaato. Sidaa daraaddeed waa wiisitayn baa la odhan karayaa, waxaa la wiisitaynayaa waxqabadkii ayaa la wiisitaynayaa. Marka temperatureku meesha uu u joogaa bukaanka la fiiriyaa, tanna waxaanu fiirinaynaa waxqabadku meesha uu taagan yahay iyo waxa uu sanadka soo socda u baahan yahay in laga sii wado. Taasaa lagu ogaanaya.